Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wafdiga Madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qeybgalaya kulanka shirmadaxeedka wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD oo ka furmaya magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxaa ku sugan madaxda dalalka Koonfurta Suudaan, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo madax kale.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Wafdigan oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay ka kooban yihiin mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer Puntland, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Munaasabadda caleemasaarka ayaa horay u baaqatay 26-kii Sebteembar ee sanadkan 2019, waxaana la filaya inay qabsoonto maalinta Sabtida ah ee toddobaadka dambe, sida xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland Mustaqbal ay u sheegeen. Mawliid Macal Aadan ayaa soo dhegeystay shirkii jaraa'id oo ay wadajir ku qabteen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa maanta gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo, kaas oo saaka ka soo duulay magaalada caasimadda ah ee Puntland ee Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa garoonka diyaaradaha Sayid Cabdulle Xasan ee Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenadiisa, xubno ka tirsan labada gole ee maamulkiisa iyo shacabka kala duwan ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland oo loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa halkaasi warbaahinta waxaa kula hadlay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in wafdigu ay ugu yimaadeen gurigiisa, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay inay kasoo jawaabeen martiqaadkii loo fidiyey ee la xiriiray kasoo qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan, qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen, oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhowow Kismaayo. Aad baanan kaaga mahad celinayaa imaatinka adiga waftigaaga. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mahad celiyey sida weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, waxa uuna sheegay inay u taagan yihiin ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in xal laga gaaro khilaafka dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baan iniga mahadcelinaya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Magaalada Kismaayo waxaa ka socda qabanqaabada soo dhoweynta madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ay gaaraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed.
Waad mahadsan tahay, Mawliid Macalin Aadan. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in warbixintii uu soo saaray aysan ku jirin wax lacag ah oo la lunsaday. Hantidhowraha waxa uu sheegay in warbixinta uu xafiiskiisa sii daayay aysan marnabo ku jirin lacag la lunsaday, ha yeeshee dad dana gaara leh arrintaasi ay si qaldan u fasireen. Waxa uu sheegay in adduunka oo dhan ay ka jirto marka warbixin noocaasi oo ay soo baxdo in dadka ay siyaabo kala duwani uga hadlaan, islamarkaana dana gaar ah ay ka fiirsadaan. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Hantidhowraha guud ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Cali Afgooye ayaa warbixin dheeraada waxa uu ka bixiyey warbixin sanadeed uu shalay soo saaray, taasoo lagu caddeeyey in miisaaniyaddan 18 milyan oo doolarka Maraykanka aan hantidhoorka loosoo waa hantidhoorka aan loo soo gudbin, taasoo la tilmaamay in la lunsaday. Maxamuud Cali Afgooye waxa uu sheegay inaysan jirin lacag la lunsaday oo ka maqan lacagta dowladda, sidaa daraaddeed warbixinta hantidhoorkana aanu ku jirin lunsi, balse keliya uu tilmaamay in bannaanka dowladda ay taallo. Hantidhoorka ayaa sheegay in lacagaha deeqda dowladda ay yaalaan bannaanka banki ku yaala, waxaana uu tilmaamay inaysan jirin lacag la lunsaday, keliyana lacagahaas bannaanka dalka ay taallo. Soomaaliya ayuu sheegay inay dib u habeen hanaanka maaliyadda ay ku socoto, sidaa daraaddeed lacagahaas aana la soo qaadi karayn.
Bangi Soomaaliya bannaanka ay ku leedahay ayay ku jirtaa, way taallaa lacagtaas. Lacagtaas waxay ku timid systems ayay soo martay. Bunuugta adduunka maanta iyo transfer from one to another. Jihawareerka ummadda wax lagu geliyo waxyaalahana ka mid ah. Of course, lacagta adiga bangi account sooma lihin. Hadda paycheckaaga markuu kuugu soo dhaco meesha, haddii aadan weynin, trace ayay leedahay, sooma? That's what auditor does. Waxaan sameyno waa midaas. Annaga systems mar hadday wax marayaan way yaalaan. Annaga reportkeena meelna kagama qorna reportkaas aniga soo daayay lacag ayaa la lunsaday ama lacag ayaa maqan. Waxaan niri reportka lacagtaas bangi bannaanka dowladda Soomaaliya ay ku leedahay ayay taallaa oo aanan lagu xusin warbixinta reportka. Waana kuu faahfaahiyay. Sababta waxay tahay weli Soomaaliya public financial management systemkeeda wuxuu ku socdaa process la habaynayo, oo sidaan kuu sheegaya tii Turkiga waa tii gacan lagu soo qaadi jiray. Hadda system ayay martay, waxaa lagu soo transfer garaynayaa dowladda dhexe, bankiga dhexe. Midda loo baahan yahay waxay tahay marka in wasaaradda maaliyadda marka hab la helo lacagtaas inta dhinaad sida lagu keeni lahaa. Waana procedure waddankan uu horumar ku gaarayo oo hore loogu socon doono.
Lacagta maqan oo gaaraysa 18,386,000 oo doolarka Maraykanka ayaa waxay ka kala yimaadeen deeqo kala duwan oo dowladda ay ka heshay Boqortooyada Saudi Carabiya, Midowga Yurub iyo UNOPS, taasoo loo dhiibay qaab deeq ahaan ah. Maxamuud Cali Afgooye, hantidhowraha guud ee dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegaya in lacagahaas warbixintiisa uu ku sheegay inay maqan yihiin aanu maqnayn. Taas beddelkeed waxa uu tilmaamay in wasaaradda maaliyadda habkii loo baahnaa lacagtaas aysan ku soo qeexin waxyaabaha laga isticmaalayo iyo hanaanka loo maareynayo oo ka gaabisay, siduu tilmaamay Afgooye.
Lacagahan lacag dibadda taallo ayay u badnaayeen badankooda, la og yahay meeshay yaalaan, accountable ah, xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka uu la socdo mar walba waxa la dalbayo aan ognahay. Laakiin meesha laga gaabshay ayaa waxay tahay in uu ka muuqdo reportkiina loo soo gudbiyey. Taasna waa accounting issue ama xisaabaadka sida warbixinta loogu daro oo loo baahan yahay in la saxo. Meeshaan ku xusnay qaladka wuxuu ahaa iyo talada waxay tahay aan sheegayno, taasoo ah systemkeenna oo maaliyadda ma qabto wixii lacag ah oo bannaanka taalla. Marka waxaa looga baahan yahay hay-adaha ay khusayso inay fiiriyaan, ay la yimaadaan procedure lagu helayo midaas. Waana waxyaalaha hay-adaha ay fursadda ay kaga qaataan oo markay arkaan inay waxaan yihiin audit finding ama qalad la helay, looga baahan yahay inay saxaan oo wasiirkii iyo tiimkiisii ay la yimaadaan procedure lagu saxayo xisaabiyaha guud.
Geesta kale, isla hantidhowrka ayaa ku tilmaamay shirkiisa jaraa'id in lacag ku dhow 6 milyan oo doolarka Maraykanka laga isticmaalay, taasoo ka dhigan in 12,386,000 oo doolarka Maraykanka 732 dollar ay hadda bannaanka bangigaas ay taallo, waxaana uusan faahfaahin lacagtaas halka la isticmaalay iyo haddii ay soo martay xafiiska hantidhowrka.
Lacagtaas 2018 ay ahayd. Lacagtaas bangi ayay ku jirtay. Lacagtaas 6 milyan ayaa laga isticmaalay 2008. 6 milyan, one of them way like the 18 million, saddexdoodoo laisku daray ayay ahayd. 2019 qaar ayaa laga isticmaalay. Haddii alidma sanadkan markuu xirmo ayadana waa la fiirin doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan, ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inay ogaato, wax lacag ah oo maqan oo la xaday inaysan jirin. Muhiimadda ugu weyn waa middaas. Jahwareer waa la isgeliya adduunkan, waa wax la yaqaano. Si fiican aan u garanayo aniga. Taleefanada la iisoo diraya xalay, wax la ii sheegaya, wax iisoo dhacaya, hebel maa la shaqaysa adiga, kan maa sidaan la tahay, ra-iisul wasaaraha maa inta wax ka og samaysay, madaxweynaha inta saan kaa yiri, waa khuraafaad. Facts are facts. Reportkii isagoo saxa meeshuu ku jiraa.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo inta badan wasaaraddiisa uu quseeyey warbixintan hantidhoorka ayaa isagoo aan ka jawaabin warbixinta waxauu saaka baraha bulshada dadkuu kula wadaagay hees jeceel oo uu ku qoray Facebookiisa.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeystayaal la socotaan. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM maanta qarax miino waxaa waddada dhinaceeda lagu aasay lagula egtay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan laamiga Warshadaha. Goobjoogyaal waxay ku warrameen in qaraxa ciidamada AMISOM lala egtay uu ka dhacay agagaarka Caymiska, waxaana goobjoogyaashu ay sheegeen in qaraxa uu haleelay mid ka mida gaadiidka ay wateen ciidamada AMISOM. Qarax kadib ay ciidamada AMISOM waxa ay fureen rasaas xooggan oo loo meeldayin dadkii halkaasi ku sugnaa, iyadoo rasaasta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay dadka shacabka ah oo ka agdhowaa halka lagu qarxiyey ciidamada AMISOM. Inta la xaqiijiyay, laba qof oo shacab ah oo ka mid ahayd haweeney ayaa waxa ay ku dhinteen rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM, halka saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen rasaasta, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Weli lama oga khasaaraha ciidamada AMISOM kasoo gaaray qaraxa miino ee maanta lagula egtay laamiga Warshadaha. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaan ka hadlin qaraxa AMISOM lala egtay iyo dilka shacabka ay u geysteen. Ciidamada AMISOM ayaa qaraxyo miino waxaa lagula egtaa inta badan laamiga Warshadaha iyo sidoo kale laamiga isku xira xaafadaha Suuqa Xoolaha iyo isgoyska Ex Control Balcad. Ciidamada AMISOMna ayaa qaraxyada kadib rasaas xoogan fura.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digreeto uu soo saaray ku magacaabay taliya ku-xigeenka xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada lugta. Digreetada ayaa waxaa lagu magacaabay sareeyo guuto Maxamed Cali Bariise oo noqonaya taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa taliyaha ciidamada lugta loo magacaabay sareeyo guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Bariise oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, ayaa waxaa lagu tilmaamay nin karti u leh howlaha ciidanka, aadna ugu firfircoon, waxaana tababaro uu ku soo qaatay dalka dibaddiisa, islamarkaana dalal dhowr ah uu ku soo bartay aqoonta ciidanka. Waxaana meelihii uu tababarka iyo aqoon kororsiga xagga ciidanka uu u tegay ka mid ah dalka Mareykanka. Magacaabidan ayaa waxay dhammaystir u tahay qaabdhismeedka hoggaanka ciidanka xoogga dalka tan iyo markii isbeddel lagu sameeyey bishii Agosto, islamarkaana la magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tallaabadan ayaa ka dhigan in hoggaanka ciidanka xoogga dalka loo dhiibay saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon u leh howlaha ciidanka, islamarkaana tababaro dibadda kusoo qaatay iyo aqoon kororsi intaba.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambayntiina wararka dibadda haddii aynu aadno, weliba qodob la yaab leh. Booliska dalka Mexico waxay xabsiga dhigeen 11 qof oo duqa magaalo inta gaari ay ku daba xidheen Kadibna ku jiideen waddooyinka magaalada Las Margaritas ee waddankaasi. Guddoomiyaha oo lagu magacaabo George Louis Hernandez ayaa waxaa lagu tagay xafiiskiisa, waxaana laga saaray xafiiska iyadoo xoog loo adeegsanaya, kadibna waxaa lagu jiiday waddooyinka magaalada Las Margaritas. Dadka deegaanka oo beeraley ahaa ayaa waxay ku eedeeyeen duqa la silciyey in uusan fulin ballamihii uu ka qaaday xilligii ololaha doorashada. Waxyaabaha lagu haysto ee uusan fulin waxaa ka mid ah dhismaha waddo muhiima oo burbursan, taas oo uu sheegay inuu dhisay haddii ay doortaan. Boolis dheeraada ayaa loo diray gobolka Chiapas ee ay rabshadahan ka taagan yihiin, waxaana lasoo sheegayaa in guddoomiyuhu ay soo gaareen dhaawacyo fudud. 4 bilood ka hor ayay kooxdan waxay u dhaceen xafiiskiisa oo ay burburiyeen xilligaas oo uu xafiiska ka maqnaa. Guddoomiyaha iyo weliba siyaasiyiinta dalka Mexico ayaa waxa ay la kulmaan weeraro uga yimaada gaangistarada ka ganacsada daroogada marka ay diidaan inay la shaqaystaan.